Warbixin ay daabacday mareegta lagu magacaabo Horn Diplomat, oo inta badan wax ka qorta amuuraha dimuqraadiyadda, sharciga iyo kala dambeynta, xuquuqul insaanka iyo heerka xorriyatul qowlka qaaradda Afrika, ayaa 11-kii Nofembar sannadkii 2019-kii daabacday warbixin ay ka soo xigteen xafiiska dowladnimada Maraykanka, US State Department, taas oo nuxurkeedu ahaa sugnaanshaha iyo kalsoonida dalka Maraykanku ku qabo shahaadada dugsiyada guud ahaan iyo dukumentiyada sharciga ah ee ay bixiyaan hay'adaha dawliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta oo ay soo saartay dowladda Maraykanku ayaa u dhignayd sidan: Dowladda Maraykanku waxay tixgelin iyo kalsooni gaar ah siinaysaa marka laga hadlayo dhanka shahaadada waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah mid si hufan loo sugay xogta waxbarasho iyo macluumaadka ay xambaarsan tahayba. Sidoo kale, waxay warbixintaasi xustay kalsoonida ay dowladda Maraykanku ku qabto dokumentiyada sharciga ah ee ay bixiso Jamhuuriyadda Somaliland, sida shahaadada dhalashada. Sidaa darteed, xafiiska dowladnimada Maraykanku, US State Department, waxay ku dareen dalkugalkooda dokumentiyada Somaliland kadib markii ay u caddaatay habka wanaagsan ee loo xifdiyey xogta dhabta ee ay xambaarsan yihiin dokumentiyada Somaliland. Sidaa awgeed, xafiiska dowladnimada Maraykanku waxay si cad u yidhaahdeen dokumentiyada ka soo baxa Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka mid yihiin shahaadada dhalashada ama dokumentiyada kale in ay dowladda Maraykanku siinayso tixgelin gaar ah, arrintaas oo ay Somaliland ku kasbatay habka iyo hannaanka loo diiwaangeliyey oo aad uga kalsooni iyo hufnaan badan marka la barbar dhigo dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Warbixintan ayaa markhaati u ah sida cadaaladda iyo hufnaanta leh ee ay hay'adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u ilaaliyeen dokumentiyada sharciga ah ee ay ka mid tahay shahaadada waxbarashada ee uu bixiyo xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadaal laxaadle ku bixiya ilaalinta sugnaanshaha xogta dhabta ah ee shahaadada dugsiyada Somaliland, arrintaas oo keentay in waddamo badan oo adduunka ka tirsan tixgelin iyo qadarin gaar ah siiyaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee u baxda waxbarashada waddamada dibadda ah ee sidata shahaadada Jamhuuriyadda Somaliland. Mawlid Cumar Kibaar, Gelsho TV.